Wa xadiisu Shacbiyi can Cadiyi naxwuh, xadiiska Shacbi soo wariyey Caamir ibnu Sharaaxiil, taabiciga la yidhaahdaa, can Cadiyin, Cadiy ibnu Xaatim uu ka warinaayo, naxwuhu kan aynu soo marray ayuu la mid yahay oo shabbahaa. Naxwuhu waxay u isticmaalaan marka alfaadda farqi u dhexeeyo oo noocan ma, laakiin macnuhu isla halkii yahay, laakiin tamaaman hadday isku mid yihiin oo aynu waxba ku kala duwanayn, miluhu bay isticmaalaan ahlucilmigu. Wa fiihi ilaa an ya'kula alkalbu, waxaana ku sugnaa xadiiskaas inuu eygaasi cuno mooyaane haddii kale cun. Bimacnaa haddii eyga aad dirto oo magaca Ilaahay aad ku xusto, eygaasina midaad waxbartay uu yahay oo mucallam ah, uuna kuu qabto aanu cunin, uu kuu qabto yacni cun. Ilaa an ya'kula alkalbu, inuu eygu cuno mooyaane ugaadha uu kuu qabtay ee uu kuu dilay cun. Fa in akala falaa ta'kul, hadduu cuno ha cunin. Markuu ugaadhii dilay ayuu wax ka mida cunay. Xaaladda caynkaasa waa inaad ugaadhii aanad cunin. Xataa hadduu cuno aad ku gaadho nolol aad ku gaadho, dee waad gowracanaysaa. Haddaad markaa gowracatana khalaas, xalaal bay ku noqotay, xalaal ayay ku noqotay. Lakiin waxaa laga hadlayaa mar aanaad nolol ku gaadhin oo ugaadhii dilay, xaaladdaasaa laga hadlayaa. Fa innii akhaafu an yakuuna inamaa amsaka calaa nafsi, waayo waxaan ka baqayaa inuu naftiisa uun u qabtay, inaanu adiga waxba kuu qaban. Bimacnaa markuu cunay waxaa yimi ixtimaal odhanaya isagaa qabsaday, isagaa dishooday. Waayo hadduu kuu dilay adiga waa dayn lahaa oo ma cunayn. Wain khaalatahaa kilaabun min hayriha, wain khaalatahaa haddii ay markaa dhex galaan kilaabun ey oo min hayriha, eydii aad waxbartay aan ahayn, kaad waxbartay aan ahayn ee aad dirtay ee magaca Ilaahay ku dirtay, haddii qaar kale iyagoo la jooga aad markaa ku aragto ugaadhiina la dilay, falaa ta'kul, ha cunin. Fa innamaa sammayta calaa kalbika walam tusammi calaa hayrih, waayo eygaagaad ku magacowday oo magaca Ilaahay u qabatay, laakiin eygan kale magaca Ilaahay umaad qaban. Kaad magaca Ilaahay ku dirtay wuxuu ahaa eygaaga ayuu ahaa. Marka maadaama mid kale markaa uu soo dhex galay oo isaguna ugaadhii la dilay uu la joogo, xaaladda ha cunin. Wa fiihi waxaa kaloo xadiiska ku sugnaa, idaa arsalta kalbaka almucallam, markaad dirto eygaaga la tababaray ama wax la baray, fadkur isma allah, xus magaca Ilaahay. Fadkur isma Allaahi, magaca Ilaahay xus. Fain amsaka calayka, hadduu kuu qabto ugaadhii, fa adragtahu, aad soo gaadho, xayan xaaluu nool yahay, fadbaxhu, gowrac. Wain adragtahu, haddaad soo gaadho, qad qatala, xaal uu dilay, walam ya'kul minhu, aanu waxba ka cunin, fakulhu, cun. Fa ina akhda alkalbi dakaatuhu, waayo qabashada eygu qabtaa, bimacnaa dilaa ugaadhii, dakaatuhu waa gowriciis. Dilista uu dilo ayaa uga dhigan inuu gowracay, in la gowracay uga dhigan. Fa ina akhda alkalbi dakaatuhu, waa gowriciisi wey. Wa fiihi aydan waxaa kaloo ku sugnaa, idaa ramayta bisahmika, haddaad riddo leebkaaga, fadkur isma Allaahi, magaca Ilaahay xus. Yani marka aad ridayso magaca Ilahay ku xus. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugnaa xadiiska, fain ghaaba canka yowman aw yowmayni, hadduu kaa qarsoomo maalin ama laba maalmood, yani ugaadhii waad marka waxaa yani waad weydey, oo marka hore waxa weeye waa dhaawac carartay, leebkii baad ku riday, magaca Ilahay baad ku xustay, waa ku dhacay, dabeedna waa carartay, horead u arki weydey, dabeedna marka waxa weeye dee meel kaley ku baktiday, oo marka waxa weeyaan markaa aanad markii arkayn, dabeedna marka habeen ama markaa laba habeen ayaad markaa ay sidii kaaga maqnayd. Wa fii riwaayati, riwaaya kalena waxaa ku sugnaa, alyowmayni waahalaasa, hadduu kaa qarsoomo laba maalmood ama saddex maalmood, falam tajid fiihi ilaa ahara sahmik, aanad wax nabaroo kale ka helin mooyaane raadkii leebkaaga, yani leebkii aad ku dhufatay mooyaane raad kaloo dhaawaca kamaad helin, fakul, cun, in shi'ta, haddaad doonto cun. Wain wajadtahu, haddaad markaa hesho, ghariiqan fi lmaa'i, xaaluu biyo ku qarqoomay aad hesho, falaa ta'kul, ha cunin, fa innaka laa tadrii.
Almaa'u qatalahu aw sahmuk. Waayo adigu ma garanaysid ma biyahaa dilay mise leebkaaga ayaa dilay. Yacani warankan ama leebkan aad ku dhufatay miyaa dilay mise biyaha uu ku qarqoomaa dilay, ma kala garanaysid. Marka mar haddaanad kala garanayn xaaladda ha cunin. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska wuxuu ku saabsan yahay baabkii aynu soo marray ayuu ku saabsan yahay oo ku saabsanaa ugaadha marka la ugaadhsanayo, oo ama lagu ugaadhsanayo ey la tababaray, ama lagu ugaadhsanayo leeb marka lagu ridayo, ama markaysaa waran lagu ridaynaayo, ama wax la mida. Waxaa kaloo hadda markaa shabahaysoo la mida rasaasta ayaa la mida. Haddii markaa ugaadhii xabad lagu rido oo marka lagu ridaayo magaca Ilaahay lagu xuso, waxay la mid tahay yani leebkii bay la mid tahay. Waayadii ugu horreyse marka ay soo baxeen marka qoryuhu iyo xabadahaasi ay soo baxeen, khilaaf baa galay oo bacdi waxay yidhaahdeen waxay wax ku dilaysaa ma aha bixaddihi, waxay noqonaysaa marka waxa weeye yani miisaankan bay wax ku dilaysaa bay qaar u qaateen. Markaasay bacdi ishkaal ku samaysay. Laakiin saxdu waxay tahay inay wax ku dilaysaa inay tahay yani marka bixaddiha, oo markaa daloolintan meesha ay daloolinayso oo marka waxa dabeed markay dalooliso ay dhiiggii markaa sidaa ku soo daynayso. Laga yaabana markaysa halis markaa meel ahba dee inay kaga dhacdo waqtiyada qaarkood, ama wadnihii ama markaysaa meel la mida oo halisa ay markaa kaga dhacdo ay markaa dhici karto. Marka saas aawadeed calaa kulli xaal waxay la mid tahay leebkii bay la mid tahay. Yani markaa taasi hadda ishkaal male. Yani magaca Ilaahay baa lagu xusaya marka xabadda lagu ridaayo, marka magaca Ilaahay lagu xuso ayaa marka waxa weye dee la tooganaya ugaadhii. Haddii nolol lagu gaadho waa la gowracayaa, haddaan nolol lagu gaadhinna ay saa ku dhimatana waxay ka dhigan tahay inay biraysan tahay bay ka dhigantahay, inay biraysan tahay ayay markaa ka dhigantahay. Culamadu xoogaa waxay isku khilaafaan bisimkani ma sharti buu yahay mise sharti maaha. Ahlucilmiga qaarkood daa'ifo aan badnayn oo culammada ka midi waxay leeyihiin isimku waa sharti oo yacni la'aantii waxba bannaanaan maayaan. Waxaanay deliishanayaan markaa dawaahirtay deliishanayaan, hadday tahay aayadaha qur'aanka ah, fakuluu mima dukira smullaahi calayh. Labada baabba, hadday tahay baabka ugaadha iyo hadday tahay baabka dabaa'ixda, yani waxa weye mid walba magaca Ilaahay waa la sheegay in lagu xuso, sida aayaddii maa'ida ay sheegayso in marka waxa weye yani marka magaca Ilahay lagu xuso, sida axaadiistuna sheegayso. Xagga dabaa'ixdana waata ku soo aroortay fakuluu mima dukira smullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Wakadalika aayadda kale ee nahyiga tilmaamaysa haddii magaca Ilaahay lagu xusin inaan la cunin, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayhi wa inahu lafisq. Marka waxay leeyihiin gees waa amar oo cuna waxa magaca Ilaahay lagu xuso. Waxaa laga fahmayaa mafhuum ahaan haddaan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina. Haddaba mafhuumkaas isagoo mantuuqu soo arooray, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayhi wa inahu lafisq, ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu xusin, marka waa nahyi. Ha yeeshee jumhuurka culammadu waa awilayaan oo waxay leeyihiin walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayhi waxaa loo jeedaa wixii magaca Ilaahay intaan lagu xusin magac kale lagu xusay. Inay saa tahayna waxaa u daliila wuxuu Allah yidhi wa inahu lafisq, yacni fisqi weeyi. Cunista la cuno waxaan magaca Ilaahay lagu xusini waa fisqi. Marka ta fisqiga noqonaysaana waxa weeye wax magac kaloo magaca Ilaahay aan ahayn lagu xusay haddii la cunay fisqi noqonaysaa. Laakiin shay magacii Ilaahay la ilaawey markii la gowracayey, ruux muslimina markaa uu gowracay, ama markaa waxa weye ruux markaa dabiixadiisu ay xalaal noqonaysaa uu gowracay, walow kitaabiba ha noqdee, ilowshiyana arrinkaasi ku dhacay, ilowshiye uu ku dhacay, ama ruux muslimi gowracay laakiin bisimka uu ka tegey ogaan ba uga tegey, magac kalena aanu xusin, fisqi inaynay ahayn waa laysla ogolyahay yidhahdeen. A'immadii baana isku khilaafsan oo qaarkoodba ay weji mareen. Jumhuurka culammaduna waxay qabaan haddii ilowshiye looga tago magaca Ilaahay xusidda lagu xusayo inay xalaal tahay bay jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Jumhuurku saasay qabaan. Shaaficiyadu iyagu waaba ka badinayaanoo dee waxay leeyihiin sahwan aw camdan kii looga tagaaba.
Dabiixadii markaa ma noqonayso, xaaraan noqon mayso. Wakadalika ugaadhana waa haleeshiinayaan. Marka iyagu waa ka sii waasacsan yihiin. Laakiin madaahibta qaarkood sida maalikiyada iyo xanafiyada iyo riwaaya can imaam Axmed waxay kala saarayaan sahwigii camdigii. Waxay leeyihiin magaca Ilaahay xusidda lagu xusayo haddii ogaan looga tago waxay noqonaysaa xaaraan, laakiin haddii ilowshiyo looga tago xaaraan noqon mayso, ee waa xalaalo, waa bannaanta. Waxaan la soo wariyey asar marka Ibnu Cabbaas uu leeyahay oo tilmaamaya ina fi lmuslimi isma Allah, muslimka waxaa ku sugan magaca Ilaahay, magaca Ilaahay baa ku sugan. Marka hadduu markaa gowraco ou magaca Ilaahay ilaawo cuna. Asarka caynkaasina waa ka asaxa la yidhi, Ibnu Cabbaas waa ka asaxa. Xadiis marfuuca isagoo ah waa la soo wariyey, lakin waa daciif xadiiska marfuuci, lakiin isagoo mawquuf Cabdullahi bnu Cabbaas ku ah ayuu asaxay. Marka daa'ifo culammada ka mid iyagu waxay marayaan waa shardi isimku labada baabba. Bacdi labada baab kala farqinaya waa jiraan, aan badnayn. Daa'ifo culammada ka mid waxay marayaan labada baabba isimku waa mid waajib ah, wujuubkana waxay u jeedaan mid weliba shardi ah. Marka xalaal ma noqon karo iyadoo magaca Ilaahay aan lagu xusin, sahwan aw camdan kii la doonaha looga tage. Waxaanay deliishanayaan dawaahirta adiladii, cumuumaadkay deliishanayaan, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu Allahi calayh, iyo marka adilada markaa tilmaamaysa yani marka in waxa magaca Ilaahay lagu xuso la cuno. Axaadiista lafteedana waa ku soo aragnay in haddii magaca Ilaahay lagu xuso la cunaayo. Xadiiskan laftiisa aynu joognaana waa sheegaya oo waa tilmaamaya. Xadiiska aynu soo marray inoogu dambeeyena wuxuu tilmaamayey ida arsalta kalbaka almucallam wadakarta isma Allahi calayhi fakul maa amsaka calayk. Marka daahirkaasay deliishanayaan. Waxay leeyihin labada shardi waa la isku cadfay. Ida arsalta kalbaka almucallam wadakarta isma Allahi calayh waa shardi. Labada shardina waxaa la isugu cadfay bilwaaw oo jamci faa'iideynaya. Marka labada shardi marka la wada helay xalaal noqonaysa, saasay leeyihin. Wain tarataba calaa shartayni shayun fabilxusuuli lishartayni, ya saasay leeyihin. Marka yani jumhuurka culammadu se waxay qabaan sida marka uu sheegay Imaamu Nawowiba, waxay qabaan inay sahwigii camdiga kala saarayaan bay qabaan. Oo haddii sahwi looga tago ay noqonayso markaas qofkii macduur noqonaayo, shaygana aanu xaaraan noqonayn ee uu bannaan yahay. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Yacni adilada khata'a markaysaga sheegaysa ayay cuskanayaan. Dawaahirtan adiladana waxay ku xambaarayaan in laga tilmaamayo markii aan la ilaawin in laga tilmaamayo. Waa yahay qolyaha markaa odhanaya waa sunne, waa shaaficiyada iyo riwaaya can imaam Axmedna waa jirtaaye oo waafaqsaniye. Waxay leeyihiin haddii ay noqon lahayd shardi marka laga shakiyo xalaal ma noqdeen. Xadiis waxaa soo arooray nebiga sala allahu aleyh wasalam inay ku yidhahdeen saxaabada qaarkood, yaa rasuula Allah, dad dhowaan soo islaamaa nagu dhow, marka waxay gowraceen bay hadyad nooga keenaan, mana garanayno magaca Ilaahay miyay ku xuseen mise kumay xusin, maxaanu yeellaa? Nebigu wuxuu amray sala allahu aleyh wasalam, idinku magaca Ilaahay ku xusa markaa cunaysaan oo cuna. Wejigay ka deliishanayaan waxay tahay haddii shardi ay ahaan lahayd marka shardiga laga shakiyo shaygu wuxuu noqon lahaa inaanu bannaanayn. Wa ashaku fi sharti maanicun bay culammadu yidhahdaan qaacida ahaan. Shakinta shardiga laga shakiyaa wuxuu noqonayaa shay jawaaskiisa wax u shardi ahaayeen ayaa shardigii in la helay iyo inaan la helin baa laga shakiyey. Shakintaa shardiga laga shakiyey maanic buu noqonayaa, waayo waa in la taxaquqaa shardigan inuu xaasil yahay oo jiro. Marka shaki yimaado waa inuu mashruudkii baaqdaa. Marba haddaanu baaqan ee lagu yidhi idinku magaca Ilaahay ku xusa oo cuna, weliba nimankanna dee xadiisu cahdin ay ahaayeenoo inay ilaawaan ama ay garan waayaan wax dhici kara ay tahay, Xaaladda caynkaasa waxay caddaynaysaa in magaca Ilaahay lagu xusaa marka la gowracayo inay tahay sunne, inay tahay oo aynay ahayn mid markaa shardiya ama mid waajiba inaynay ahayn ayaa laga qaadanaya. Waa yahay qowlka jumhuurku u badan yihiin kolley isaga ishkaalkiisu waa yaryihiin. Culamada qaarkood baa markaa qowlkan Shaafici waxay ku ictiraadeen inay yidhaahdeen waa qowl masbuuqun bilijmac, ijmac baa lagala hormaray, waana sida Ibnu Jariir Atabari u maray weeye. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi tafsiirka aayaadka Ancaam markuu joogo wuxuu odhanayaa Shaafici ijmac buu khilaafay, ijmaac ayuu khilaafay, saasuu odhanaya. Ibnu Jariir Atabarina madhabkiisa ogowo ijmaaca wuxuu u qabaa shakhsiga iyo labadu khilaafkay khilaafaan inaynay waxba yeelin. Sidan Shaafici ku tegeyna laba taabici baa uga horreeyey oo kollay cidda la soo naqliyey laba taabici baa ka mid ah. Marka walow laba taabicibaha uga horreeyaane masaladu ijmaac bay ahayd buu leeyihi, marka ijmac buu khilaafay. Calaa kulli xaal, laakiin sida jamaahiirta culammadu qabaan taasoo kale dee ijmaaca ma caddaynayso. Laakiin hal arrin baa ishkaal gelinaya. Halka arrin waa maxay? Cabdullaahi bnu Cabbaas inay ka asaxday mas'alada inuu markaa ka dhigay marka la ilaawo in marka waxa la cunayo, oo isagu marka waxa ilowshiyihii iyo ilowshiye la'aantii inuu kala farqinayo ay ka muuqato. Saxaabadiina cid khilaafsan aan laga soo naqlin, saxaabadiina cid khilaafsan aan laga soo naqlin. Marka saas aawadeed haddii waxa weeye ay sugnaato warka ay sheegayaan saxaabadii cid khilaafsan lagama hayo, waxay noqonayaa inuu qowlkaasi ugu fiican yahay waxaa mawdica ku sugan inuu marka ugu fiican yahay sidaa jumhuurku ay ku tageen ee tafsiilka ah. Wallahu aclam. Waxaa marka xadiisku tilmaamayaa eygii marka la dirayo oo diritaankii la diraayey eygii mucallamka ahaa ee wax la baray magaca Ilaahay lagu xusay ugaadhiina uu qabtay oo dilay. Haddii ey kaloo la jooga haddii aad markaa aragto xaaladda caynkaasa in ixtiyaatan iyo tawarrucan aan loo cunin, waayo ixtimaalku wuxuu yahay kan kalaa dhici karta inuu dilay mar hadday labaduba la wada joogaan ugaadhii, adiguna ma ogid oo indhahaagii waa ka libdhay, ka dilay ma ogid. Haddaad arkayso oo eyga kale inuu u yimi aad aragto, laakiin ka dilay inuu kaagi yahay indhaha aad ku hayso, dee xaalka noocaasa joogista uu la joogay waxba baajin mayso. Waayo arrinka ku saabsan ixtimaalka inuu kan kale dilay baa dhici kartaa, dee waxay noqonaysaa markaa mid markaa meesha ka baxday, mid muntafiyo meesha ka baxday noqonaysa, saas ayay noqonaysa. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamaya eygaa aad tababartay ee magaca Ilaahay aad ku xustay hadduu markaa shaygii kuu qabto ama kuu dhaawaco, ha yeeshee nolol aad ku soo gaadho, waa inaad gowracdaa. Oo ugaadhii miyaa gowrac laazim yahay? Waxaa la odhanayaa hadday maqduuru calayhi noqoto in la awoodo in la gowraco, waxay noqonaysaa sida xoolaha loo gowracayo kale in loo gowracayo, ayna kaafi ahayn waxa halkaa lagaga ridayo ama eyga marka waxaan yani markaa dhaawacay iyo wax la midii inayna markaa ayna kaafi ahayn. Laakiin marba haddii markaa midi aad la gaari karto aad gowrici karto, waxaa markaa waajib noqonaysaa inaad gowracdaa waajib noqonaysa. Hadduu intuu qabtay uu dilay oo aanu waxba ka cunin cun, waayo marka adigu kuu qabtay, dilistaa uu ku dilayna waxay ka dhigan tahay gowracoo kaley ka dhigan tahay, shuruuddiina waa dhammaystirantah. Haddii markaa leebkii markaad ku dhufato uu kaa qarsoomay, wakhtina u dhaxeeyo oo habeen ama laba ay u dhaxayso, riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan 3 habeen ama 2 habeen, raadkii leebkaaga mooyaane ama warankii aad ku dhufatay mooyaane wax kale oo nabarana aad ku arag, haddaad doonto cun. Waxay ku xidhan tahay calaa kulli xaal siday tahay. Hadduu dee fuuray xaaladda noocaasoo kale ah, dee wuxuu noqonayaa markaysa markaa inuu Yani waxa weye sumoobay oo darar buu markaysa waxa yani yeelanaya. Markan kale lafteeda haddaanu xadkaa gaadhin, heeruu markaysaga ku fuuro aanu gaadhin, waxaa dhici karta qofku inuu ka khashaafo oo dee markaysaa nowcan maa uu nafsaddu sii weydo inuu cuno. Saas aawoodee xadiisku wuxuu sheegaya fakul in shi'ta, haddaad doonto cun. Kolle wakhtiganna waxaa haddii wax ku soo yaro kordheen, dee dabka ayaa markaysa markaa ka dilaya, yani jeermisyada iyo waxyaalahaas haddii si fiican markaysa loo kariyo ama loo dubo, isaga ayaa markaa ka dilaya. Hadduu biyo ku qarqoomay, isagoo dhaawaca ayuu biyaha galay, dabeedna waa dhintay. Ma waxa dilay leebkaagii miyaa dilay, mise waxa dilay qarqoonka biyaha uu ku qarqoomay? Haddii labada aad kala garan weydo, xaaladdaana ha cunin. Halkan waxaa ku sugan ashaku fi sharti, yani waxa weeye inuu markaa ku dhintay leebkaaga sababtiisa ayaad ka shakiday. Marka waxaa laga dhigay waxa weye maanic baa laga dhigay, maanic ayaa laga dhigay. Marka tan iyo masalada hore ee markaa ey kale inuu la joogo, labaduba waxaa loo dhigi karaa inay tahay ashaku fi sharti. Waxaa kaloo loo dhigi karaa inay tahay ida ijtamaca alxaadir waalmubiix, inay kulmaan kii wax xaaraantinimaynayey iyo kii wax bannaynayey. Labadii hadday kulmaan, yani halaba alxaadir ama gulliba alxaadir, waxaa haalib noqonaya ama la haalib yeelayaa ka markaa xaaraantinimaynaya ee mancinaya ayaa la haalib yeelaya. Marka taasna sidaas weeyaan.